Hilib sumaysan ayaa la siiyey, kadibna ilmaheedii umusha ee kula jirta ayaa laga qaatay. Subxaan Allah.
Dalbanaa cunugayga inta.
Waxaana waxa kama jiraan waa been, qoorta ima jabna.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, setiin wax kasta onita wanaagsan. Sida muuqaalka hordhaca kusoo daawateen, arrin mucjiso leh ayaa maanta inay hayaa. Waa laba muuqaal oo muuqaal kamid a aad iyo aad u qiiro badan yahay. Waa la hooyo Soomaaliya ayaa la sumeeyey oo hilib ayaa la siiyey, kabacdina cunugeeda yaraa ee umusha ayaa laga qaatay, ooyinta ayaa ka dhamaatay. Subxaan Allah, subxaan. Arrintaas waa arrin dhacday oo ka dhacday Soomaaliya, tabeelaha ka dhacday Muqdisho, tabeelaha. Marka waa arrinta arrin aad iyo aad u xanuun badan waaye. Waa la sumeeyey, hilibaa lagu daray iyo beera loo keenay naagay aqoon. Marka waxaa macquula baahida ay ugu faa'iidaysteen. Saas awgeed qof dacadeed waa cuntay, cunugii 13 bir dhalnaa ayaa laga qaatay. Marka arrinta waa arrin aad iyo aad u xanuun badan. Muuqaalka labaadna waa nin ku tuugsanaya inuu xanuunsan yahay oo qoorta ka jaban yahay, oo lacaga tiraba 300,000 oo bir ah oo ku aruursanayay xalay la qabtay. Marka arrintaa waa arrin mucjiso la waaye. Muuqaalada la daawada midnida u dul istaageen, asxaabay.
Alxamdu lilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalam ala rasul lah sal ly slam. Walaalayaal, caawa waxa weeye arrin aad iyo aad waxa weye nooga yaabsan la kulanay, gaar ahaan anagoo joogna masaajidka Mansuur, waxa weye xaafadda Sheekh Ciise baa xilligii u dhexaysay maqribka iyo cishaayiga intii u dhexaysay, cishaayiga marka laga baxay, aan idhaahdee cishaayigii u dhexaysay taraawiixda, baa nin ka dhex kacay masaajidka dhexdeeda. Kadib ninkaasoo waxa weeyaan suurad leh inay qoortu jaban tahay, lugtana waxbad kaga dhacday. Kadib masaajidku ka istaagay isagoo waxa weeye cabanaya oo waxa weeyaan doonaya in la caawiyo. Baa waxa uu sheegay inuu waxa weeyaan soo maray Doctor Cabdiraxmaan, doctorka lafaha, iyo weliba Kaarabadho soo maray iyo referaalka soo maray. Kadibna warqad loo qoray ilaa Hindiya ah, uu doonayo lacag 350,000 oo bir ah. Kadib waxa weeyaan dadkii muxsiniinta aan u dhex marnay, lacag baan u ururnay, lacagta hadda gacanta ku haya. Ninkii markii lacagtii aan siinay kadib, sunnihii aan galnay bacdal cishaayi, anagoo sunaysay baa ninkii ku yar sunaystay. Agtiisa waxaan ku arkay waxa weeye lugtiisii baa eegay iyo qoortiisii. Marka ani shaki baa galay, waana dareemay ninka waxa weeye inay wax ku jiraan. Kadib ninkii baan banaanka ula soo baxay oo weydiiyey anagoo wareysanaya. Waxaana ku yidhi: "Waxaan ahay nin digtoor ah, anaa ku caawinaya oo dhakhtarku geynaya, ee warqadahaagii waxa weeye itus baan ku yidhi aan kuu geeya si aan waxa weeye hawshan u hubsado." Baa waxaasoo dhan waxa weeyaan u weydiiyey. Kadib aan soo raacnay, wuxuu yidhi referaalka warqadahii yaalaan. Kadib referaalkii markaan barnaamij soo qaadanay, referaalkii imanay, baa waxa weeye u geriyey, waa cabsooday, wuxuu waa lagu xidhayaa. Kadib ninkii anigu ila hadlay, wuxuu igu runtaan ka sheegayaay waan khaldamay, waxaana waxa kama jiraan waa been, qoorta ima jabna, lugtana qoriga ima dhicine, waxa weeye isagii cafi buu yidhi. Waayo baan ku yidhi waan soo dejiyey. Kadib markaan soo dejiyey, isku day inuu baxsado. Kadib waan qabtay, kadib isku kaajay, kaadiduu sii daayey. Markuu kaadidii sii daayey, waxa weeyaan ninkii waa isku qabanay, baajidaan gelinay, rifaarkaan geynay, askartii rifaarkaan u dhiibnay. Sidiiba waxa weeye laamaha amniga iyo waxa weeye commissioner aan la xidhiidhnay, sidaasaan lagu yimid aan kusoo qaaday ninkii. Sidoo kale waan aragnay lugta waxay qabto. Lugtu waxa weeye cinjir buu ku duubay, cinjir buu aad ugu duubay si ay lugta dhiig u kala xidhmo. Kadibna waxa weeye loo moodo in lugta jaban tahay.
Subxaan Allah, subxaan Allah, wallah aadaa loo fashiliyey. Surka ayuu maaragtay mara ku xirtay, lugaha lugtana waxaa ugu duubnaa faashad. Wuxuu ummadda ugu dhigaya inuu jaban yahay. Masaajid walba oo ku yaala Jigjiga ayuu tagayay. 300 oo bir ayaa loo aruuriyey. Xalay ayaa la fashilay, Ilaahay ayaa fashilay. Lacagta waa laga qabtay, laga qaaday, saldhig ayuu ku xiran yahay. Ninkaasna wax oo dhibaato ah qabo ma jirto. Hadda waxaa dul istaaganaa muuqaalkii aad iyo aad u xanuunka badnaa, hooyadii la sumeeyey oo wiilkeeda umusha laga qaatay. Waa arrin naxdin badan waaye. Dabeelaha ka dhacday. Mar muuqaalka dhegeysa si tartiiba adoo aad iyo aad u mahadsan.
Intay cunugayga ila raadiyaan, tii Ilaahay ku qaaday intay cunugayga qaadateen, waxaan ka dalbanaa cunugayga intay iisoo celiso.
Gurigan oo ku yaala tabeelaha Sheekh Ibraahim ee duleedka magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday dhacdo argagax leh, islamarkaana wadna qabad ku noqotay dadka ag degan ama deriska la ah gurigan. Shalay gelinkii dambe abbaara 9 saac oo galabnimo ayaa gurigan waxaa ka dhacday hooyo iyo carruurteeda oo ka koobnaa lix qoys ayaa la sumeeyey, waxaana laga qaatay cunug dhalnaa muddo 13 beri ah. Waxaa la sheegay in suntooda loo adeegsaday hilib ari, madax iyo beer. Waxaa la sheegay inay adeegsadeen Koox dumar ah oo ka koobnaa ilaa laba qof. Waxaan idiin wadaagi doonnaa ama idiin soo gudbin doonnaa sheekada dhacdadan oo ah mid argagax leh, islamarkaana la yaab ku noqotay dadka deriska la ah guriga dhacdu ay ka dhacday. Waa danyar la daala dhacaysa nolol maalmeedkeeda. Waxay ka mid tahay barakacayaasha ay duruuftu daashatay. Waxay la ilmeynaysaa maqnaashaha cunugeeda yar oo aan lahayn raq iyo ruux halka uu ku dambeeyo. Suleeqa Maxamed ayaa ugu horeyn loo adeegsaday sunta cuntada si loo miyir daboolo, waxaana loogu daray hilib ay kooxdan haweenka u keeneen. Suleeqa ayaa iiga sheekeynaysa siday ula kulantay dhacdadan oo ah mid la yaabkeeda wadata. Lixaa dhashay?
Haa.
Meeqaa gabdhaa, meeqaa wiil?
Laba gabdhaa, afaraa wiil ah.
Afar. Inta way nool yihiin soo?
Haa.
Waxaa nooga sheekaysaa sidee wax u dhaceen.
Walaalkay, iyadoo maalin jimce ay tahay ee naagahaneet guri dariskay ah cunug la iga soo gurigii bax hooyadaas ida islaantaas u tagaa la dhahay, gabdhaha inta kuu joogay uu maaw aa la dhahay. Markaasayta cunugii guriga ii imaaday. Cunugii guriga markuu ii imaaday, gurigeena waxaa kuu joogta laba naag oo i dhahay cunugii. Cunugtayda yartaa ku daray, waxaan dhahay bax soo fiiri labada naag. Leen haddaa dhalay habaryaalkaya imaan karo, gurigiiya ka qaldami karo, saas darteed. Markaasayta way baxeen, labadii naaga ii keeneen. Labadii naag markii ii keen, waxaan dhahay walaalay maba iska seenee, gabdhahana idiin raadinoyn waa lu leeyahay ee abaayoy yaa tihiin idinka, isku kay sheega. Markaasay i dhaheen gabaraa raadinayn umul ah, muddo 3 beriyaa raadinayne, adigana ma tihid gabadhaa raadinayn, gabadhan waa soo weyne. Markaaseed meel aan ku nasano noo yeel, waan soo daalnay, qoraxaa nagu soo dhacday. Waaya gabadhan walaashay waxaan dhahay sujaayada intuu soo dhigka ku fariistaane, ileen dad islaame waaye. Sujaayadii aa loo dhigay, way ku nasteen, way ku nasteen. Markaasay galabtii ay baxayeen. Galabtii waxay dhaheen lambarkaadana sii abaayo, gabar fiicanaa tahay, lacala markii xaafadahan aan usoo baxayna sa aan kugu imaano. Lambarkaygaa siiyey. Maalin jimco ma isoo, sabti ma isoo wicin, maalinta axadda oo shalay aheeda isoo waceen. Waxay dhaheen gabadhiyaa meelna nooga sheegay, gabadhii markaa soo aragno aan kusoo maraynaa. Hayaan dhahay. Way ii imaadeen. Markay ii imaadeen, iyakoo hilibkan beerka ah iyo rootigan iyo madaxa eriga wado ee imaatay.
Maalinkii kale?
Haa. Markaasay i dhahday abaayoy ninna makula jiree, maxay intaa ilmaheena aday kuu joogaan, aday wax cunow kaa rabaane, ee madaxa maraqna ma cabtide, daraadaaba ii sheegtee, madaxa maraq ka dhigo, walaashaa way u baahan tahay aa kugu keenay. Haye, xagga iska dhigaanay, gabadha iyadaa dabka saareysa. Markaasay tee waxay sameeyeen beeray wadeen, beerkan aniga laysoo karinayay dhahday. Xaggee naga tagtay, beerkii meesha kusoo karisay, rootigii ay keentay. Rootigii markaa cunnay, ani dhan waxaa noqday qof oo qofkii isoo hor istaagay labo labo ii leeyahay, saddex saddex, afar afar. Suleeqa, maxaa kuu dhacay? Madaxan wuu ku xanuunaya, laakiin weligaas ama naqanin eh, maxaa khaldan? Cunugiyaa soo qabsaday. Cunugii markaa soo qabsaday ma baheen kariba. Markaasay dhahday cunuga keen, anaa kuu qabanaya. Cunugiyaa u dhiibay. Cunugii markaa u dhiibay, gabadhan way joogtaa. Gabadha waxay dhahday bax walaashaa kaniini usoo gat, way xanuunsantaa, ma ujeedidoo, bax kaniini usoo gat. Gabadhii way baxday. Kaniiniga intay ku maqan tahay, mid yar oo 6 jiraa ii joogto. Hadday qaylinayd waxay dhahday nayaa cunugan qaaday, qolka geli, hore xagga geli, bax jiifi. Cunugtii cunugii qaaday, tanna kaniinigii u baxday, wayna baxeen. Cunugiina saasay ku qaateen dadka muslimiinta.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sal Allahu alayhi wasalam. Wallah waa qis aad iyo aad u xanuun badan waaye. Waa hooyo masaakiina oo baahida looga faa'iideystay oo cunugeedii yarkaa maaragtay 13 beri dhalnay laga qaatay, ayadoo dad cido dad is aqoon beer iyo madaxa ariga u kale karsada beerkan u kariyeen. Kabacdi ilaa waa sameeyeen. Markay sameeyeen ayay cunuga qaateen. Subxaan Allah, subxaan Allah. War dadkaana intay u socdaan uquba jeclaa. War asxaabey, wallahi ani caloosha ayaa xanuuntaa ku dhahay zaaid wallah.
Muuqaalka ii share gareeya adigoo aad iyo aad u mahadsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.